Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa xilligan marti inoogu ah Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo ah siyaasi Soomaaliyeed, nin da aqoon-yahan ah, wax kastoo qof yahayba waa sheekhul kulli. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka waxaan jeclaan lahaa, mawduuceena waxaanu kaga hadlaynaa bal siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda, khilaafaadka yareed u dhexeeya maalmahan. Maxaa la dhihi karaa, maxaa dalka ku hayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi Kadiye, adiga iyo maamulka telefishinka Universal TV oon aad iyo aad u jeclahay, mulkiilihiisa ha noqoto iyo dhammaan shaqaalihiisaba, cameraman Mawliid iyo dhammaan shaqaalaha waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowaa barnaamijka.
Khilaafaadka soo ama madmadowga soo dhexgalay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedku waa qayb ka mid a dowladda. Maxaan dhihi karnaa, maxaa lagu macnayn karaa xilligan dowladdii oo weli cur?
Aad iyo aad. Maantay oo aan halkan ka hadlayno, 8-dii February 2017-ka, dowladdii lasoo dhisay, madaxweynihii lasoo doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta 8 bilood iyo 13 beri laga joogo, Xamdi Kadiye, waxaa qof walba uu filayey in ay eersan doonto. Waxaad xasuusatiin shacabka Soomaaliyeed say iskugu soo baxeen, sida loo soo dhoweeyey, sida loo rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba wuxuu filayey oo sida la socoteen ama artikalada Soomaaliyeed oo lagu qoraya ha noqoto ama aqoon-yahanada yacni wax analyse gareeya ha noqotee, qof walba wuxuu sheegayey dowladaha deriska iyo maamul goboleedada inay eersanayso. Mana aha wax maantay ta bilowday. Haddaad dib taariikhda u raacdo, Xamdi Kadiye, waxaad arkaysaa dowladihii horeoo soo jiri jiray intaan dowladnimada la qaadan, SYL markii la samaynayay kuwaa diidanaa oo lahaa waxa weye annaga waxaan rabnaa inuu Talyaaniguna maamulo xornimadii, kuwaa diidanaa. Markii lasoo gaaro dowladdii waxa weeye 7da sano oo rayidka, kuwaa diidanaa oo macaarada hayey oo shisheeyuhu lacag siiyeen. Rag baa jira, waxa weeye haddaad tagto librariyada adduunka amaba arkiifyada westernka aad dib u raacdo, Talyaaniga, Ingiriiska iyo kale, rag baa jira payslipyadoodii mushaarka ay ku qaadan jireen iyo sababaha ay u qaadan jireen xataa ay ku yaaliin oo loo adeegsan jiray inay dalka iyo dadka iyo diinta lagu burburiyo, ama dowladihii hore ha ahaadeen ama kuwii dhexa ahaadeen ama tan maanta ha joogto. Marka khilaafkani oo maamul goboleedadu maanta ay la yimaadeen iyo dowladaha ku majaxaabinaya dowladdaba waa namar la filaya, naxdin mooye nusqaan ma laha, nusqaan mooye naxdin ma laha. Sababta waa wax la sugayey, waa wax la filahayey. Exactly sidii ay wadaniyiinta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay ugu qanacsanaayeen ama ay u filayeen bayna wax walba u dhaceen, Xamdi Kadi.
Marka la fiiriyo maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya waxay labada gole ee dowladda maamul goboleedyada ka yimaadeen. Dowladda turkeeda maamul goboleedkay wax ku tahay. Ma is leedahay maamul goboleedyada hadda Hiiraan oo kale, Hirshabeelle mas-uulkiisa intaan ku wareysta Cali Cabdullahi Cosoble wuxuu sheegay in dowladda ay duminaysay oo isaga xilliga uu joogo uu ka shaqaysan waayey. Shalay Xaaf waad arkaysay diyaaradda uu soo raacay Hargeysa lagu xayir inuu yiri dowladdu ma laga rabay inay maamulada jiro dhisto oo kabto mise inay kuwii dhisnaa sii baabi'iso?
Waxaan rabaa inaan halkaan horta kuugu soo gudbiyo sideed qodob oo maamul goboleedada ay dowladdu ku amartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigu u yimid, uu kala uu waxa weeye uu ku amray wasiirada, golaha wasiirada iyo wixii loo qabtay. Markaa bacdina waxaan u gudbaynaa Cali Cosoble iyo Xaaf iyo ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan iyo sideedaba maamul goboleedadu waxay yihiin. Kow, dowladdu markii ugu horreysay oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu yimid, waxa ay maamul goboleedka ay maamul goboleedka kula heshiisay arrimaha inay arrimaha qaranka ay kala tashatay, arrimaha qaranka ay kala tashatay. Waxay kala shaqaysay in ay si wada jir ah looga qaybgeliyo shirkii London. Waxa kale ooy siisay 8dii bilood ee lasoo dhaafay, waxay siinaysay lacagihii oo maamul goboleed kasta 150,000 oo US dollar ah la siinayey. Waxa la siinayey taakuladii ciidamada, waad aragteen, ama militariga ha noqoto ama booliiska ha noqoto, darayskoodii waad Wax allaale iyo wixii maamulka gobol dhexe ay ku lahaayeen. Afar, waxay kala tashatay dhismihii xukuumadda oo aan maamul tallaabo lama qaadin, wasiirada iyo waxoo dhan iyo macaa ra'iisul wasaaraha lagala tashaday. Shan, waxaa loo laba boqo labo goor lagu marti qaaday shirkii golaha amniga qaranka. Laba jeer ayaa lagu maamul goboleedadoo dhan lagu waxa weye lagu marti qaaday. Waxaa gacan laga siiyey ka hortagga abaaraha dalka. Markii lacagihii la aruurinaya waa ogeed, ka hortagga abaaraha, guddigii abaaraha, degmo walba iyo maamul goboleed kasta waxaa la siiyey lacagtiisa loo geeyey. Waxaa dhammaan caasimadaha dowlad goboleedka lagu qabtay waxa weeye shirkii dib u eegista dastuurka. Maamul goboleed kasta waxa weeye magaalo madaxdiisa waxaa lagu qabtay dastuurka dib u eegistiisa. Wasiirkeenna Xoosh Jibriil iyo ama Kismaayo ha noqoto ama ha noqoto Gaalkacyo. Sideed, sidii ciidamadii xoogga dalka sidii loo dhisi lahaa ayaa waxa weeye ayaa xataa lagala tashado. Ayaga waxa weeye habudhiskii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayagaa lagala tashaday. Intaa marka la sameeyey, markii dakhligii dhexe wax laga siiyey, markii waxa weeye aysan ayagu haba yaraatee dowladdii waxay ka tabanayaan aysan jirin, waxa ayaan darro ah waxa weeye maamul goboleedka in ay waxa weeye lagu adeegto oo nacabka ku adeegtaan. Soo noqo marka Cali Cosoble, waxaa la ogaa in uusan rabitaanka deegaanadaas ku imaan. Waxa keenay raggii hore, xukuumaddii horreysay waxay ahayd dowlad gacan ku samays ah oo xukuumaddii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegey ah waxay ahayd. Iyadoo sidaas tahay ayuu wuxuu si cad ula galay dagaal ood ula socotaa waxa weeye dowladdii dhexe. Waxaad la socotaa inuu kala qaybiyey. Waxaad la socotaa inuu qabyaaladii 1991kii laga gudbay, uu yidhi sida maamul goboleedka Puntland ay ugu taagan tahay, ay u dhistay Jubbaland oo kale, ayaan anigu waxaan u dhisayaa waxa weeye Banaadir land aan u dhisayaa. Wuxuu dhex galay arrimihii, wuxuu joojiyey diyaaradihii qaadka, wuxuu dowladda ayuu si toosa uga soo horjeestay. Wuxuu keenay qabyaalad laga gudbay, wuxuu keenay dibhorin, shacabkaana iska qaaday. Haba yaraatee dowladdu wax haba yaraatee ay gacan ku lahayd ma jirto haba yaraatee. Sidii waxa weeye shacabka ayaa maamulka ayaa Cali Cabdulle shalay waxaa keenay raggii tegey, maantana shacabkaa iska tuyay midka iyagu soo dirtay baana jira. Xaaf u soo noqo marka. Xaaf Nairobi markuusan ka tegin labadii maalmood u dambeysay, waxa weeye si toos ah ayaan aniga iyo rag aan ku jirno waxaan rabnay inaan u kala dab qaadno cabashadii uu asagu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tabanayey. Waxaan horey u ogaa bil iyo 8 casho waxaan isla joognay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Maxamed Cali Xareed baan waxaanu isla joognay United Imaarad Carab. Waxaan shaahidtu ku ahaa oon isku hoteel deganayn, gaari baa dhigaya, gaari kalaa soo qaadaya, gaari baa dhigaya, gaari kalaa soo qaadaya. Muqaabaraadka waxa weeye waxay noqotay inta 10 jeeraan waxaan ku yidhi dalkaaga ayaa Maxamed Cali Xareedow kaaga habboon Cumar Cabdiid iyo Safiye Bese iyo DP World iyo United Imaarad Carab muqaabaraadkeeda inaad maaragta maanta la shaqayso. Intaa wuxuu u kala dabqaadayay hal bil iyo 8 casho Maxamed Cali Xareed si uu waxa weeye Cabdiweli iyo Shariif Xasan oo iyo Cali Cosoble uu ugu soo xiri lahaa. Waana wax qarsoonna ma aha. Imaaraatigu waxay jabiyeen international law, waxay ku xadgudbeen sidaad maqlayseenba ra'iisul wasaaruhu UN ta uuga dacweeyey. Waxay si cad oo bareera u soo gashay in ay faragelin ku samayso qaranka Soomaaliyeedna ay u dhigto. Maxamed Axmed Al Cuthmaan waxa weeye wuxuu galay shaqo safiirnimadiisii ka baxsan, wuxuu galay wax aan haba yaraatee qof aan loo dulqaadan karin. Waxay rabaan siday Afghanistan madaxweynihii u bedeleen ama Bakistan ay u farageliyeen inay annaga jilbaha noo dhigaan. Waxaad la socotiin sanadkan sanadkiisii kale 51 ganacsataa oo baasaboorka Jabuuti wata, walaalaha aan dalka aan walaalaha nahay, in ay ku eriyeen kadib Ismaaciil Cumar Geelle markuu dekadiisii intay 10 sane maaweelinayeen, markay u dhisi waayeen dekadii Jabuuti oo China keensaday, ayay waxa weeye ayay bannaanka dhigeen. Kabacdina waxay ku tashadeen si Jabuuti aysan dekadeedu aysan productive u noqon, Etoobiyay la xirteen. Waad la socotiin, Berberay qaateen.
May, waxaan rabaa wax yar, waa very important. Annagoo og sidaas ah oo ku taxgelinayna walaalaheen islaamnimada ku taxgelinayna, annagoo ku taxgelinayna ayay advantage naga qaateen Imaaraatina. Annaga bilxaqiiqatan wacday iyo danaha Soomaaliya oo ay qurub qurub u kala gooyaan oo cadowgeena la shaqeeyaan maahayna, wax haba yaraatee wax aan ku qabna haba yaraatee ma jirto. Waxa dhan oo u ordayaana haddii annaga dekada ay soo baxdo, haddii ay bahalkee dee la kuu royahay ee saliidayadu soo baxdo, haddii khayraadkayaga la helo, waxa weeye annaga khayraadkayaga ayay taagan yihiin. Waxay rabaan oy si toosa heshiis ula galeen, sidaad ula jeedeen heshiiska dekadii lagu galay Etoobiya ayaa waxa weeye 15% laga siiyey Imaaraatiga. DP World xaggee Etoobiya ka soo gashaa? Cadowgayaga waxaan kuu sheegayaa marka Habre Xamdi Xaaf waxaa cirbad suran ku dhiftay Maxamed Cali Xareed. Waan la madaxweynaha sideed jeer intuusan tegin baan aan la hadalsiiyey. Waxaanu la niri waxaa tabanayso qarannimada ka weyn. Maxamed Cali Xareed koontadii uu soo, waxa weeye dhiilkii uu soo xiray, isaga oo 3 saac Xamar laga sugayo, labada 8 saac diyaaraddii halkan ka baxaysay ayuu qaatay. Muqaabaraadka Imaaraadka intay isoo waceen baa layidhi, "Ma soo raaci kartaa?" Markii aan ay ogaadeen inaan u kala qaadayo. Waxaan kuu sheegayaa marka dalkan waxa weeye Xaaf nin oday ah oo soo jireen ah oo la qaata oo la qaateen oo ah, laakiin wuxuu lugta ku galay nin haba yaraatee wax qadyada aan lahayn qadadoon oo maxaa Calxareed la yidhaha. Aad baana uga xumahay dhaliyada waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Dhaliya hadday noqotana ilma adeer baan nahay. Waxaan kuu sheegayaa Xaaf ninkaas baa wuxuu weeye jaranjarada ka tuuray. Waxa weeye dalkii Soomaaliyeed ayuu inta dadkii cadowgii kala goynayey ayuu u raacay. Aniga dowladda maanta inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one single been ima siiso, mana waxaan u arkaa inaan anigu mas-uul ka ahay dalkayga. Waxa weeye marka waxa weeye Xaaf.
Maamulkii hadda Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa keenaa tiri dowladdii hore shaqadeeda ay dowladda shaqay qabsanaysa inay maamulada dhista waa wixii ay loo doortay dowlad ahayd. Ujeedku ma dowladdii hore wixii ay samaysay in la burburiyo, dad cusub la sameeyaa?
Haba yaraatee hadda waxaanba kuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Galmudug aan shalay Cabdikariin Guuleed ogeyn, maanta Xaaf aan ognahay.
Maantay wax sharaf u ah shacabka Soomaaliyeed waxa weeye wasiir shaqadiisa lagu haysta ma jirto. Ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu tegayaa shirarkii madaxweynaha, intaas oo shir oo kii African Unionka ha noqoto, kii IGAD ha noqoto, kii Qaramada hadda u dambeeya ha noqoto, mid walba madaxweynaha waxa weye ra-iisul wasaaruhu hawsha u ekaystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska daabal wax kale eh, dadkii from president to baalashle, madaxweyne ilaa iyo kaba cadeeyaha noqon jiray ma aha. Maamul goboleedka waxaan ku sheegay sideedii qodob oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula dhaqmay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaaf markuu u tagay, wax allaale iyo waxaa tabanayso, wax allaale iyo waxa rabto diyaar baan kuu nahay. 3 saa sideed jeer ayuu xataa telefonka ka dansaday ilaa xildhibaan.
Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaa ku cadaynaysaa?
Hadda anaaba preacher, anaa preach u ahaa. Waxa weye intaasoo milyan waxa ay daawanayso, waxa weye aniga been kama sheegi karo.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Maamul nimankan maamul goboleedka ah, habar yar, shalay waxay ahayd sideedaba ogow markaan kuu sheegay bay isliibka gumaystuhu Allahayow, Allahayow, Frenchkii muxuu nacas fariiday, ninka ugu xun ayaa waxaa la rabaa in qayb iyo xukun ay tahay.
Owliyo.
Shalay markii la samaynayey waxaan 4.5 baa ka horreeyey, waxa kumeelgaar baa ka dambeeyey, waxa ka dambeeyey wax la yidhaahdo federaal, maamul goboleedada ugu dambeeyey. Waxaasoo dhan waa qayb iyo xukun. Dowladdii Sheekh Shariif oo jirta, xukuumadda Sheekh Shariif ayaa Barack Obama si cad wuxuu u yidhi: "Annagu maamul goboleedadan tayeynayna, dowladdii dhexe lama tayeynayo." Waxay ku marka tan la empower gareeyo, la tayeeyo, la weyneeyo, lacagta la siiyo oo NGO-leydii iyo maamul goboleedkii iyo wixii lagu tayeeyo lagugu dhaqaalahaagii la siiyo, dowladdiina waxay qarashaadkii oo ku bixisa ay weydo, ayadiina la dacaayadeeyo, waxay ku tusinaysaa in aysan waxa weeye haba yaraatee qaranka Soomaaliya reebrim inuu soo kabto.
Owliyo.
Waxaana wax bilowa, habar yar ma aha.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, dowladda waxaad ku ammaantay wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa wax fiican.
Maamul goboleedka ka daray.
Waa wax fiican, waana waxa looga baahan yahay labada mas-uul inay wada shaqeeyaan. Haddii khilaafyo ay jiri jireen, shaqada ay qabato hawsheeda ammaan gaara kuma le. Waxaanu ka hadlaynaa dhaliilaha ay leedahay si ay isu saxdo.
Waa sax.
Ma nihin mucaarad dowladda diidan, laakiin haddana ma nihin afhayeen u shaqeeya. Waxaan kaa rabaa maamul gobole
Madaxweynaha waxay dhaheen wax alaaleeya wixii dhaliila annaga waana naloo sheega, waana naloo gudbin karaa. Waxaana laga furay xarunta waxa weeye cabashada ayaa xaweyne laga furay xafiiskii ugu horreeyey.
Dowladda 6 bilood muddo yaray jirtaa, sanad ma gaarin.
8 bilood iyo
8 bilood ay jirtaa, waxaa sanad ka yaray joogtaa. Hadda waxaa muuqda inay Galmudug khilaaf ka dhex jiro, Hiiraan shalay inay khilaaf uu ka dhacay, Puntland inay taagan tahay, dowladdu maamul goboleedyada ay wax ku tahay, inay la tashatana waa waxay madaxda ugu tahay oo dowladda ugu tahay. Maamul goboleedyaduna dad iyo deegaan ay matalaan. Haddii maamulka iyo dowladda ay wada shaqeyn waayeen, dowladda laftirkeeda jiritaankeeda khatar ku ah. Waxaan kaa rabaa, ma dhihi karnaa dowladda laftirkeeda waxay ku mashquushay shaqo guud ay qaban lahayd, waxa waqti kaga dhumaaya sidii shaqadii shalay Kismaayo iyo Xasan Sheekh haysatay, inay maalina Hiiraan ku mashquusho, maalina Galmudug ku mashquusho, maalina Puntland oo waqtigeeda ay ku dhumiso?
Ma aha, habar yar. Waxa xankadiiyo waxa meesha ka jira waa nabar la filaya, naxdin ma leh. Dowladda waxaa la daayey muddo 6 bilood ha loo aamusay. Cadowga oo jireenka oo Soomaaliyeed, markii ay shacabkii iyo dowladdii isla jaan qaaday, markii shirkii maamul goboleedadii Ilaahay hortii inta gacmaha isqabsadeen, Soomaaliyay toosoy qaadeen, sidii la ogaa loogu lagu soo lagu maqsuuday, waxaa loo fakeray sidii shacabka, madaxweynahan iyo shacabka loo kala reebi lahaa. Leanno haddii shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu isla jaan qaadaan, waxa weye waxaad ogaanaysaa haba yara inay qarannimadii Soomaaliya soo noqonayso. Tallaabooyinka ay qaadeen baa ka mid ah xafiisyadii waxa weeye cabashadaa la furay, waxaa la furay guddiga taakulaynta ciidamadaa la sameeyey, waxaa la sameeyey kaasoo looga diyaargaray diyaasbarahoo dhan iyo adduunyada sidii Bakistan iyo Hindiya lagu dhisay ah. Waxaa la sameeyey wax taajibul oo dhaqaaqaya. Waxa marka tay markii ugu horreysay, habar yar, fiiri, waxaa la qabtay guddiga abaaraha. Waxa weye iyadoon international community one single penny aysan bixin ayaa waxa Soomaalidu ay waxa weeye aad ogeyd wixii laga aruuriyey Tanzania oo kaliya gurmiga. Fiiri, habar yar, waxa shacabka Soomaali, fiiri, ma jirin 2001, fiiri, 2011-kii Erdogan baa usoo gurmaday, Ilaahay ka sokoowe. Ayada oo adduunyado dhan naga xiran tahay ayaa Turkishku noo soo gurmaday. Waad ogeydo, waa tii welihii wasiiradii xaaskiisa uu kala degay madaxweyne Erdogan, asagoo ku mahadsan isagiyo shacabkiisa Turkiba, oon halkaan uga mahad celinayo kuna farxsanaya intaasoo heesood inaan u sameeyey. Maanta marka waxa weeye waxay ahayd abaarta hadda ugu dambeysay, UNDP na one single penny kuma siin. Sideedana waxa weeye dalkan istiraatiijiyadda waxa lala yaaban yahay, waxaan u dhammaan la'nahay abaaraha. Qoladan oo WFP da iyo UN ta iyo qoladan donorska waxay keenaan markii roobka la dego kabacdi bay inta wax aruuriyaan oo in the name of Somalia ku aruuriyaan bay waxayaan. Waxay qabadka ugu weyn oo dowladda hadda kii WFP da beeraha u joogay dowladda oo UN ta u joogay dowladdu markuu awaamiirta u hogaansami waayo dowladda, waxa weeye waa la cayriyey. Hay-adihii iska deganaa oo Xalane oo ilaa iyo boqolkii xoogaaga ahaa, dhowrka boqol oo xoogaaga, canshuurtii hore iyo midii dambe inta la yidhi bixiyaa la yidhi ama guura ama awaamiirta u shaqeeya, waa la xisaabtankay ugu horreeyeen. Markii ugu horreysay oo 27 sano liidar madaxweyne ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yidhahdo faragelinta Soomaaliya na laga daayo, maxaa waxa waa ra-iisul wasaare suu hadda UN ta uga yidhi baa nahay. Waxaa habar yar la rabay. Marka waxaan rabaa in aad ay lixdii sideeddii bilood oo muuqatay, 6dii bilood waa loo fakeraya. Maxaa la keenay marka? Waxaa la keenay shacabka wixii lagu kala goyn lahaa. Waxaa la howlgeliyey, u fiirso, maamul goboleedkaas markii ugu horreeyey bil ayaa Cabdiweli Gaas ayaa la yidhi, ayaa loo yeeray oo heshiis la soo saxiixday Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markii bil laga joogay ayaa Hirshabeelle madaxweynaheedii la geeyey. Bil kale markii laga joogay ayaa Bay iyo Bakool Shariif Xasan loo yeeray. Bil markii laga joogaa Xaaf loo yeeray. Faragelinta qaawan oo Imaaraatigu ay wadaan waxa weeye waa wax timing ah oo dowladaha cadowga oo raba Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagaan o dhan ay ka wada dhan yihiin. Wax lagu burburinayaana waxa weeye waa ii sheeg, waxa weeye waa maamul goboleedada. 6 bilood markuu joogay ayaa Gaas bilaabay. Waxa weeye waxa ku xigay saddexdii kalena, saddexdii kale timing si wax loo wada kala qabtay bilbil ah markay u joogeen. Markaas kabacdi baa haddana barnaamijka Markhaatiga Nool oo jimcadan jimcadeedii kala baxay oo jimcadan dambena aan kusoo dari doono, asaga aan kasoo dayn doono telefishinka Universal TV, ayaa habar yar waxaa ku jirtay marka Qalbi Dhagax markii la qabtay ujeedadii looga jeeday hees sameeyey waxay ahayd: la yaabo la yaaban la yaabo kaleeto inuu kula yaabo, waxaan kula yaabnay ayuun baan la yaabnay. Shala wax dhiibi jiray oo maanta la dad baa la dhiibay, damiirkeennaana nool. Falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, laxanka la dul saaray, laabkaca shacabkayga hobsiina la'aanta waryaan laysku sheegin. Maya, waxaan rabaa inaan ereyada ha erey waa sax, habaryar, intaa kaliya. Dadkan halyeega la dhiibay, loo loogay cadaawe, rag baa 6 bilooto qaranka la yagleelay, luqaafo darteeda hurdaladi waayey. Dadkan la lugooyey waxaaba lugooyey kuwii la saxiixday heshiis laqdameedka loo heshiis laqdameedka lor lurkeena loorkaana lurkaana dhammaanta Laaluushka ku lurkaan dhacay maanta laaluushka ku qaatay.
Waxaan kaa rabaa ujeedka ugu weyn.
Ujeedka marka ujeedka ugu muhiimsan marka hamar yar.
Qodobka dowladda Waa dhexdhexaadan ka hanana siyaasadda Khaliijka.
Haye.
Dowladdu ay raacday.
Haye.
Dadku wax ma mooga in dowladdan markii horeba Khaliijka ay ka dhisnayd, doorashadii hore uu madaxweynaha ku yimid iyo kooxdiisa. Gruubka Soomaaliya dad unbay deegaan iyo meel bay ku tiirsan yihiin. Dowladahan Carabta iyo ama deriska aadan wada xirnaa, wax cusub ma ahan. Khaliijkaa shalay dowladdan awoodeeda badan ay ku timid. Maamul goboleedadan waxay dhaheen dowladahan Imaaraadka iyo Sacuudiga xiriir ganacsiyaa nagala dhexeeya, dhaqanaa nagala dhexeeya, soo jireen ah aan leenahay. Dad iyo dal Soomaaliyeed maxaa horta annaga hadda aan ugu xirnaanaynaa?
Innaga horta waxaa la rabaa wariyuhu waa Waa waayiga siyaasadda uu maro dalkan.
Nooga xiran.
Waxaa la rabaa dowladdii shacabka ayaa dhalatay. Adiga waajib baa kaa saaran, aniga waajib baa iga saaran, cameramanka maanta wax naga duubayo oo Mawlid waajib baa ka saaran, injineerka mulkiilaha Axmed oon halkan kaga mahad celinaya waxa weeye waajib baa ka saaran inuu dalka la dhiso. Halkan waxaa la rabaa oo lagu haystaa waxa weeye annagu diiniyan, caqli iyo diin iyo xisdi iyo dhaqan iyo wax walba walaalo isla dhashay. Khaliijul Carab waxa weeye qayb ka mida sida Jabuuti annaga noo tahay ayay Qatar ka ahayd United Imaarat Carab ka mid ahayd.
Qadar maxaa nagala dhexeeya?
Annaga ii sugade.
Soomaali markaan
Ma horta intaadan taas gelin, waxaan rabaa Qatar iyo Imaaraatigu isku mid bay ahaayeen, sida Sharjah iyo Dubay ay uga mid tahay Abudabay, isku taga midowga United Imaarat Carab sida ay u tahay oo kale ayay Qatar ayay qayb ka ahayd. Markii ay go-een, qayb Sacuudiga qayb ka qaatay, qaabna Iiraan baa kusoo duuray. Markaasi ka bacday Maraykanka keensadee. Dad walaalaahoo isla dhashay, sida annaga Jabuuti aan isku nahay, sida annagu aan isku nahay maanta Takiilka Shanaad, sida aan NFD isku nahay, sida aan oo kale ayay weeye dadka. Maxaa marka kaaga aadan adiga? Waxaa nooga aadan annaga fa aslixu bayna akhawaykum. Marka walaalo muslimna ay isdiriraan, waa in aad si dhexdhexaadnimo aad u gashaa. Dadka waa dad muslina, diin baa naga dhaxaysa, kelimatu laa ilaha illa Allah Maxamad rasuullah nagala dhaxaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay sidii adduunka inta xorta ah ay u qaadatayba in waxa weeye loo dhexdhexaad laga noqdo. Maraykankaa hadda wada oo waxaana waa isku aabe, waa kala hooyo, waa kala hooye, waa isku aabe, isku aabe. Maraykankaasaa laga wada xukuma Khaliijul Carab iyo caalam alcarab oo dhan, waana kala hooyo oo hadda magacyay kala leeyihiin, ama Imaaraadta u bix, ama Qaradar u bix, ama Sacuudi u bix. Sidaas awgeed hadda waad la socotaa, Donald Trump baa wuxuu wadaa in ay uu heshiisiyo dowladda Soomaaliya. Caalamkana wuu ku ammaanay, waana ku ammaanan tahay. Tii ka horreysay Eeraan baa la yidhi xiriir u gooye. Dowladda Sacuudi Carabiya 50 milyan bay u ballan qaaday, hal shilin lagama siin Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisi. Xiriirkiina waa u goynay Eeraan. Waxaanaan tabar u lahayn, colaadaanaan tabar u lahayna waa dhex galan. Waxa weeye base baa la siiyo, waxa weeye waxaa la siinayaa, waxay hadda u ordahayaan dagaalka Xuutiyiinta lagula jiro inay annagana soo dhexgeliyaan oo dabkii ay dhexgelaan. Waxaanaan anagu tabar u hayn, laba maroodi meesha isku dirirayso, waxa weeye caws baa ku dhammaaday. Annaga dhexdhexaadkii ugu fiicnaa baan qaadanay. Dowladdii dhexe sidii ay yeeli jirtay, dowladihii hore sidii ay yeeli jireen, adigu caalamkan Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu inta westernka uu wax ka waayay Raashiya la xiranayay, ciidamadii Soomaaliya dhiseen. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Siyaad Barre markii inta Carabtu kala dhado, Carab oo dhan ay ka go'day, xiriirka Masar u goysato, Carab waa waxa weeye wuxuu yidhi waa Anwar Saadaat, asagaa raacnay. Maxamed Anwar Saadaat buu raacay, Masar baanu raacnay. Mowqif qarannimo ayaanu qaadanay. Ma cidna qoor gelin karta oo waxa weeye annaga waxaa leeyahay geel qoorqabad kuma biyo cabo. Qaran baa nahay, qarannimadayda inna loo xushmeeyo ayaanu xaq ugu leenahay. Xaggana iyo xaggana midna ma ahin dad walaalaha wada dhashayna inaan annagu wanaag mooye wax kale aan ku kala dhaxno.
Tixdii aad tumaysa heesta ahayd waxay ka turjumaysaa Qalbi Dhagax iyo sidii nidaamka loo dhiibay iyo dadka ka hadlaayay. Muxuu kuula muuqda horta? Dhiibistiisa sax ma ahayd, nin Soomaali ah oo waddankiisii jooga in hadda maanta Etoobiya loo celiyo?
Inagu 100% waxyaalaha la rabo in character assassination Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagula sameeyo oo taariikhda madow la rabo in loogu yeerahay. Taariikh Soomaaliya waxay taariikh u lahayd, iska dhaaf nin Soomaaliya oo nin Etoobiyaan loo dhiibo ama nin gaala loo dhiibe. Annagu waxaan hayn jirnay Meles Zenawi iyo Afwerki, labadii kala qabsatay Eritrea Etoobiya ayaan hayn jirnay. Etoobiyaan baanaan Etoobiyaan kale u dhiibi. Taariikh annagu waxaan leenahay, iska dhaaf bal wax kale eh, qofka Soomaaliga uu waxa weeye in la dhiibe constitutionkayaga waxa ku qoran in aan dhiibi karin qofka Soomaaliga. Waxaan kuu sheegayaa marka, adigu waxaan rabaa inaad iiga jawaabto 15 sano ayuu Baraxley ninkaan wuxuu ku qabay xaas, ciyaal buu ku dhalay. 15 sano joogay. 3 sano iyo bar ka hor ayuu ku dhaawacmay dagaalkii ONLF. Way ogaadeen Etoobiyaanku, way la socdeen. Sababta inta la qaaday oo Galmudug looga soo qaaday oo la keenay magaaladii dhexe oo waxa weeye inta afar u shirtay iyadoon maamulkiisana ka warqabin la dhiibay, oo waxa weeye haba yaraatee lagu la raba in Soomaaliya in madaxweynaha iyo shacabkiisa la rabo lagu keeno, ii sheeg. Haddaba waxay tahay wax kale ma aha. Waxa weeye fal fiiri may fiiri fiiri falkaan la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, lacagka la dul saaray, laabkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta wariyaan laysku seegin. Waxay ahayd completely wax la rabo shacabka Soomaaliyeed in lagu gilgilo. Markuu taas ka baxay, ii sugade, taa markuu ka baxo, Xaaf baa inta la geeyo loo yeero ugu dambaysay 2 asbuuc ka bacdi ayuu si toosa wuxuu yidhi: "Annagu waa qaab tegayn." Waxay ku tusinaysaa in geed dheer iyo geed hooseba loo koray in qarankan jilbaha loo dhigo. Rag waxa weeye toodii kaamishay taayadiina u soo jeeda ayaa waxay rabaan in aan shacabkan Soomaaliyeed iyo dowladdiisu aysan isla qaadin. Waxaa la diidan yahay waxa weeye inaan cagahaya ku istaagno, inaan ciidamo dhisano, inaan idhaahno tan aniga ma aha. Aniga shirarka marka qaba ka qayb gala, Xamdi, waxaan ku jiray saxayaashii road map 2011-kii, 2012-kii, Garowe 1 iyo Garowe 2, ilaa iyo halkaan markii Golf lineka markii lagu saxiixayay Mahiga raggii la bilaabaan ku jiray. Annaga shirka markaan galno, markii nala keeno qofka Soomaaliyeed shirkaas baajkaa naloo geynaya magacayaga waxaan ka soo diraynaa maalintaas 8-dii bishii labaad 2012-kii, 12, 2012-kii ayaa layga soo qaaday gobollada dhexe. Diyaaradda iyo waxoo dhan waa nalaga soo dhiiba. May iisug. Shirkaa markaa nimid oo Golf linekana lagu xareeyey oo international communitygii iyo joogaan iyo dadkii oo dhan, wax la weydiiye ma jirto. Ugu yaraan waxaan ka qayb galay dhowr iyo toban shir oo buugga la yidhaha Lahaystayaasha is haysta ayaana haysta aan rabo aan uga hadlayo. Qofka marka uu tago bardhiin baa loo qorayaa, lacag yar oo maalinley ah. Wax la weydiiye male. Ajenda dhisan ayaa la rabaa in lagugu fuliyo. Mar allaaliya markii ajendahaasu dhammaadana miidiyaha loo yeeraya sidii filkii Ilbuuna Ilbruta Ilkatiiba oo kale, Dabaada Guudda Agle oo kale. Askartii dhimataa inta gacmaha lagu qabtaa leeyahay weleexsan arooryasoban. Markaasaa laleeyahay: "Haya mudane, maanta shirka ka soo qaybka see weekaa?" Markaasaad leedahay: "Wallahi shirkaanu dagaal badan kabacdi Nile Basin waxaanu isku afgaranay markaan cidiyaha isku xunnay arrinta Soomaaliya si fiican uga wada hadalnay." Hal xaba kama jirin. Baajkaana loo samayn jiray, bardhiinkaygaan qaadan jirnay oo maalinlaha. Mar allaaliya markii aan samayno danaha, maalin baan istaagay, markaasaan waxaan ku idhi, war arrintan ajendan aa ka hadlaysa annagu mana ogin, mana aan ansaxinin, see warbixin uga samayna? Communiquegi markii la rabay in lasoo bixiyo, donorska gabar ka socoto oo Amerikaanka cid walba taqaanaa waxay tiri: "We the donors, you have no say. Wax aad dhihi karta ma jirto, annagaa deeqbixiyaashii ah." Wadanku waa la haystay, la haystayaasha is haysta ayaa shacabka haystay. Maanta waxaa u dhalatay qorax baa usoo baxday. Dowlad leh "not in my name", aniga magacayga kuma bixinayo, oo wax dayso, wax dooranaysaa noo timid. Waxa weeye waxaana nalagu jilaafaynayaa waa maamul goboleedka iyo caadaqaataha iyo waxa weeye ninka oo bahalkii gumaystaha u shaqeeya. Wax maanta bilowdana ma ahayn. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba, 2009kii markii aan shirkii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe aan kaga qayb galay, dib heshiisiintiisii aan kaga qayb galay Addis Ababa, oo 34ta nin ee af Soomaaliga la baray ee Soomaali lagu kala qaybinaya aan arkay, ee maamul goboleedka madaxtooyada dadkii dowladda ka socday Sheraton baa la dejiyey, kuwayagii Ahlu Sunna waxaana la dejiyey Hilton, kuwii Puntland waxaa la dejiyey Gion, kuwii Galmudug waxaa la dejiyey Xabasha Hotel. Categorygaa loo kala sameeyey oo aan ogaaday waxaani inay waxa sida ay u socdaan inaan wax fara ugu jira aysan jirin baan gabay la yidhaahdo. Waxaan tiri intaa kaliyaan rabaa, maya, halkan maya, waa in yar, in yar, habar yaray. Calanka gaf weyn laga galaya culimmadiisiiyo micimriya ninkii caasiya ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen. Calanka weynaaye cid walbaba midba yeelato loo cimaamadeeyo cadow bay kala dhuumataa cabiya dhiigooda ayaan tiriyey. Waa dheeraa gabaygu, laakiin adigu maadaamaad iga codsatay, YouTube yaduuba ku jira gabayga calankaa la yidhahda. Habar yar, waxaan waa wax la og yahay. Xamdikad iyo dalka iyo dadkan waxay sugayaan yartooda. Waxaanu u baahannahay dowladda Soomaaliya inay mowqif ka qaadato United Imaarad Carab. Waxaanu u baahannahay inay safiirkooda oy goyso. Waxaanu u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nahay, tawaaduca iyo waxa weeye jileeca iyo go'aan qaadasho la'aanta dowlad laguma maamuli karo.
Loo baahan yahay waxyaalo badan oo la tabanaya shacabka Soomaaliyeed inaad maamul goboleedka aad ka qaadato go'aan. Waxaan u baahannahay inaad cilaaqaadka u goyso United Imarat Carab. Waxaanu u baahannahay in aad dalkan qarannimadiisa, waxa weeye, anoo og oo bilateral iyo polite and professional sideedii aad rabto. Already ra-iisul wasaaruhuba uu daweeyey ee Imaaraadka iyo dowladaha fargelinta ku haya, oo adiga oo la fadhiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, adoo la fadhiya uu yidhi mar dambe ma fargelinayno, anigu ma jeclaan lahayn in la fargeliyo, aad ka dacwootay aad kaga hadal siisay. Taasaan waxaan u baahannahay in inta lagu sii dhiraado 48 saacadood safaaradda lagu jaro, 48 saacadood waddanka looga saar. Annaga Khaliijul Carabiga noo baahan, annaga uma baahnin. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed maantay inay kacdoon sameeyaan, isbiriin Carab loo baahan yahay. Waa in la tuuraa maamul goboleedka. Cabdiweli ninka jilicsan hooyo ma dhalin. Mar allaaliya markii wax yar khalkhal uu Puntland ka dhaco, intuu Etoobiya tagu leeyahay ma la xaliyey, ma la xaliyey, ma la xaliyey. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed mudaaharaad joogtaa la dhigo. Waxaan u baahannahay Bay iyo Bakool lehele hele waabaa u dambaysaa la yidhi. Shariif Xasan wax badan buu nasiib badnaa, wax badan buu waxa weeye dowladda uu gadaashi uu inta Ilaahay ka badbaadiyey uu asagu ka soo muuqday. Waxaan u baahannahay inay ku baxaan, inay maanta dhacdadan ay dhacday inay ku dhintaan. Waxay mutaysteen oo ku dhaxeen constitutionkii qodobka 54aad ayay jebiyeen, waxay galeen heshiiskii dowladda. Fiiri, fursadda la siina waa la tashigii sideedda qodoban kuu sheegay. Hadda lala tashayeyba ayaga ciidamadii markay soo dhiseen, ayaga marka wax walba la seenay, amniga qaranka lagala tashaday, marka wax walba lala sameeyey, we fulfill. Dowladdu way samaysay inteedii iyo in ka badan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qarannimadii waxay eersanaysaa filinkiina loo soo dhigay oo maamul goboleedka iyo 4.5 iyo federaalke. Annagu mabana abalay kaasu, maba Soomaalidaba maba qaban karinba. Kenya oo kale intaasoo qowmiyadoodba isku hay. War waxaan leenahay kaca, shacabka Soomaaliyeed ha kaco, mudaaharaad hala dhigo, taayirada hala gubo, hana nalaga qaado nimankan warlordada.
Horta aan is dhegaysano. Waxaan kaa rabaa, timekana waa yaryahay. Waxaad sheegtay waraysi hore oo barnaamijkaaga Markhaatiga Nool waxaad ku sheegtay, waxaad tiri dowladda dad baa samaysto iskale. Dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha ka yahay, milkiilayaal baa dowladda lahaa tiri. Markaas waa dhaliilaysay, haddana waa difaacaysaa. Yaayihiin horta milkiilayaasha dowladda iskale? Dowladda Soomaaliya u naqaan.
Waad saxan tahay, Xamdi Kadiye. Waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ahay abwaan. Dowladdii hore hal sano iyo 4 bilood aan Muqdisho joogay ee habka ay wax u socdaan aan arkay, ayaan waxaan sameeyey barnaamijyo badan oo isdhexgalka ah. Waa soo koobaya. Sloganaan bixiyey. Sloganada waxaa ka mid ahayd saddex muuqatiyo sideedda qarsoon. Saddexda waa la wada, sideeddana waxa weeye waa sheegay. Tan waxa weeye dhaliisha talay ahayd madaxweynaha, dhaliil anigu uma soo jeedin. Tan labaad waxaa la yidhi walaalkaa xoolahaaga waa la siiyaa, laakiin xaniyahaaga lama siiyo. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan u imid oon halkaan uga hadlaya barnaamijkan igu soo casuuntay inay wax iga faa'iidaan. Haddii marka aanan anigu aan saxweeye saxweeye aan ahay, haddaan idhaahdo Xamdi Kadiye, wax macnaha samaynaysa male. Tan siiyo waxay ahayd madaxweyne, Soomaaliya o dhan baa ku taageertay, waxaa lagugu taageeray maal iyo maskax. Raggii maskaxda ahaa waxa weeye.